Madrasadu waxay shaqaysaa waxa weeye waa saddex gelin. Gelinka hore subaxa waxaan soo galnaa 6diyo barhka, waxaana la baxaa 11-ka iyo barhka. Halkaa laba iskugu jiraan, waa qolooyin xifdiya oo labada gelinba dhigta iyo qolooyin subaxda dhigta. Gelinka hore waxaan soo galnaa 1da iyo barhka, waxaana galnaa baxnaa 5ta iyo barhka. Halkaan laba qaybood isku jiraan, waa qolooyin casarka soo gala iyo qolooyin duhurka soo gala. Sidoo kale hadda markisku insha Allah waxaan soo kordhinaynaa, haddii Ilaahay idhaahdo, qolooyin fasal xadaano ah oo yaryara, ilaa 3 jir ilaa 4 jir, 5 jir, saddexdaa da-ood oo fasal ah oo xadaanada. Sidoo kale fasal jimciya khamiista bixi doono oo khadka ah, khadka maaragtay sixistiisa oo nala joogo ustaadkii khadka aniga i dhigayay, si uu noogu ijaaseeyo oon maaragtay han uga dhegeysano. Labadaa fasal ayaa insha Allah madrasada kusoo biri doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Markaska Daarul Aflax aad buu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee kasoo qeyb gashay makaanka barakaysan oo ah makaanaadka Ilaahay uu ugu jecel yahay. Hadal waa la dhameeyey, waxaan idhaahdana dee walaalahaybaa wada qaatay. Waxaan odhan lahaaba, waxaan kusoo gebagabeyn lahaa ama aan kusoo gunaanadi lahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, kitaabka Ilaahay inaan xoojino oon macalimiinta markaska Daarul Aflax aan la shaqayno. Culimmadu waxay idhahdaan ardayga Qur-aanka baranay hadduu saddex hadduu helo, hadduu marka koowaad helo waalid la jecel kitaabkaa ama waxa uu baranayo la jecel, iyo hadduu helo maxay haydeen ardaygii oo isagiisii dadaalaya oo ka labaada, ka saddexaadna hadduu helo waalid u hagramaya wixii loo baahnaa oo xaggii kharashaadka oo uu bixinayo, si fiican u bixinayo, saddexdaa ardaygu hadduu helo, yidhahdaan culummadu, ardaygaa wuu aflaxaa ama wuu liibaanaa, dadkana ka ugu sarreeyuu noqdaa. Dee waani iyo mawcidana waxaa inoogu filanba kitaabka Qur-aanka. Maanta goobtan aad joogtiin way ka barakaysan tahay goobabka kale, ama xaflad meel lagu qabanayo ha noqoto ama meel makaan kaloo iskuul la joogo ha noqoto. Horta goobtaa maanta aad joogtiin waa goobaha ugu jecelya Ilaahay. Markaa halkaa intaas waxaan ku sheegi lahaa intii dardaaranka xagga waalidiinta iyo maxay ahaydeen ardayda. Waxaan sheegayaa xagga khadka, ardayda halkaa wada joogta ama macalimiinta halkaa jooga intooda ugu badan khadka aad ba u aqaanaan oo waa rag khadka bartay weeyaan. Khadkana si fiican ba u aqaanaanoo waa rag aan ku kalsoonahay weeyaan. Waxaan rajaynayaa markaskaa inay qaybtaa kusoo kordhiyaan oy kaga duwanaadaan magaalada. Maraakiista magaalada ku yaalla inta badan waxay focuska ama xoogga saaraan maxay ahaydeen culumta kale bay xoogga saaraan, laakiin cilmi waxaa jira aan dadkeenu aan aad hoosta saarno oo ah cilmigaa khadka carabiga ah. Cilmigaas muxuu yahay? Cilmigaas wuxuu yahay cilmigaa uu ku qoran yahay kitaabka Qur-aanku weeyaan. Kitaabka Qur-aanka ee hadda aad akhrisiin ama aan aragno, dee shaksi ama qofbaa gacantiisa Ilaahay ku barakeeyey, gacantiisa ku qoray. Maaha kitaab warshad lagu soo saaray, maaha kitaab maxay ahay warshad ay soo saareen. Qofbaa gacantiisa intuu ku qoray ayaa warshado la geliyo, markaasuu sidaa kusoo inshaaro, saa uu kusoo maxay ahaydeen kusoo baxay kitaab badani kusoo baxeen. Marka kitaabkaas gacanta lagu qoray khadkaas inay kusoo kordhiyaan madrasadda oo ay kusoo kordhiyaan ayaa aada u fiican. Aniguna waxaan maxay ahaydeen raggaa waxaan hubaa oo aad aan u hubaa inaan maxay ahaydeen fartooda aan hubo oy khadkaa gudbin karaan oy si fiican maxay ahaydeen usii gudbin karaan. Xafladda ka dambaysan kasoo qeyb geli doonana waxaan rajaynayaa insha Allah in arday aan heli doono, arday si fiican wax u qorayso oo kaanamaa macalin yaroo sagiir oo dhammaystiran noqda, macalin yaroo fartiisii wanaagsan tahay, waxbarashadiisii wanaagsan tahay, oo maxay ahaydeen ijaasaad iyo shahaado lagu siiyo fartaas, maasha Allah. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wajazaakum Allahu khayran.
با فتحة ألف صغيرة با.
تا فتحة ألف صغيرة تا. صا فتحة ألف صغيرة صا. جيم فتحة ألف صغيرة جا. حا فتحة ألف صغيرة حا. خا فتحة ألف صغيرة خا. دال فتحة ألف صغيرة ذا. ذال فتحة ألف صغيرة ذا. را فتحة ألف صغيرة را. سا فتحة ألف صغيرة سا. سين فتحة ألف صغيرة صا. شين فتحة ألف صغيرة شا. صاد فتحة ألف صغيرة صا. ضاد فتحة ألف صغيرة ذا. ظا فتحة ألف صغيرة ذا. عين فتحة ألف صغيرة عا. غين فتحة ألف صغيرة قا. فا فتحة ألف صغيرة ثا. قاف فتحة ألف صغيرة قا. كاف فتحة ألف صغيرة كا. لام فتحة ألف صغيرة لا. ميم فتحة ألف صغيرة ما. نون فتحة ألف صغيرة نا. واو فتحة ألف صغيرة وا. ها فتحة ألف صغيرة ها. يا فتحة ألف صغيرة يا.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير.